Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, Soomaali idilkeed meel kasta ay joogtaan. Ma tahay markii kugu horreysay ood aragtay channelkeena, subscribe-ka noo saar, like-ga, share-ka. Yaa inoo wadaa caawiya miiska inoo saaran oon rabnaa inaan jafno? Dadka qaar oo idhahayaan arkay Faadimo xan waay. Xan maahan, waa wax miidiyaha ka dhaca 24 hours aan soo gudbinayo. Sida wariyaalka waxaa dhacay soo gudbiyaan, TikTok leeda waxay dhacay soo gudbiyaan, youtuberintan waxaa dhacay soo gudbiyaan. Ana lamid leeyahay naagaha shaashadda candhada ku qaraacayaan arkay. Dib u dagaa idin leeyahay, tartiibto ayna wax idinka xan jecel mala taleefanyada ku jirtiin, laakiin waxaan waa wax miidiyaha ka socdo. Ee soo dhawaada, intaasna raali haliga noqdo. Mike yaran qaatay. Yaa inoo wadaa caaw waxa miiska noo saaran? Sharmaaka. Sharmaaka waa taqaaniin. Sharmaaka waa kee? Waa wiilkii Hudaamuun saygeedii hore. Sharmaaka iyo Hudaamuun runtii horta laba qof oo isku soo baxaayo oo qoys oo qurux badan oo ilmaan Ilaahay kala siiyay ahaayeen, dhalinyaro qurqurux badan ay ahaayeen. Calaf aa ka hiiliyey. Midda kaleeta, isha bini aadamka waa wax aad iyo aad u xun. Haddana cadow baa dhexdooda galay. Waa sida way caddahay, waa waxaan bannaanka iska yaallo. Sharmaaka markii ay kala tageen Hudda kadib, wiilka wiil iska degan suu ahaa, waxaan u jeednaa in uu aad iyo aad u yar fududaaday, wax yarkoo aad iyo aad, wax yar yaan ku darin, aad iyo aad. Maalin dhaweyd waxaa arkayseen in aan reaction kasoo bixinayo isagoo Miss World lagu daba wado oo Huda Amuun lagu bahdilaayo oo Miss World uu guursanaya la leeyahay. Haddana maxaa aragnaa? Waxaa aragnaa, qolaas la fiirsano.
Waa soo baara.
Habowsa fahmo. Today another level kala tahay.
Waa maxaa aragtay?
Baby, qurux, maasha Allah.
Xalami ugu aragtay.
Alla xala xala ka qurux badnay.
Okay.
Warkaysi, wax ma cuntay maanta?
Ilaa hadda wax ma cunin.
Makuu keena, ma cune? Dhib male, iska daa. Hadhow shaqada markaa kasoo baxo ku imaana, anaga wax wada karsan haye dheh.
Ah, ana wax karis maksa, waa ogtahay shirmaaka cadsan.
Waxba ha karnay, anaa ku karnay, aniga adiga wada karsan.
Inaa jikada kula jooga leh bis ah.
Bes aniga ballanteen waxayd inaad jikada ila joogtid le, laakiin wax faa'iidayso hadda mid wax weyn ha
Jikada kula jooga ka qoslina, ada cunto baa noo karinay.
Kaale fahma, kaale xabibti, anaa kuu sheekeyna. Kaale dhegeyso. Macalinka ardayga marka wax u sharaxayo uu dhegeystaa, sax? Aniga cunto ma taqaan, waxba ma karin karaa igu tiri, sax? Kugu diidi maayo, laakiin inaad baratid khasab waayo.
Haye.
Because beri haddaa xanuunsiya waxay samaynaa.
Ogeyn in adiga karisid.
Hadda beri haddaan
Ku sheekee. Yugood hadda mi bare.
Okay, kaal xabibti. Beri haddaan xanuunsiya waxay sameynaa marka adaan ku weydiiyo.
Beri haddaa xanuunsatay, Ilaahay ma ku xanuunjiyo horta.
De kolley caafimaadka iskuma hayne.
Haa, laakiin Ilaahay ma ku xanuunjiyo.
That means inaad dhexdii igu dhegtaa barataa waxaan sameynayo, okay?
Dhib ma laha, markaa xanuunsatid ma aragti Ilaahay maku keene. Maqaaxiya ku dirsanaa.
Gacantaada goorma cunaa aakhira? Anaa kuu sheegay, dalac bilaash ay sameyn.
Cibraajka biyo ku dhacdhacay. Cibraaj biyo ku dhacdhacay u haystay marta.
Ha, milixdana ka yaray, okay?
Shaydaan yaana kii urqata deg deg. Waray
Waa ogtahay may, waa ogtahay ani milix ma cuno, sax?
Waa ogahay, laakiin ani waa ogtahay, waa fakanay.
No, maya, adiga marka kow aniga waxay iridid adiga le ka buuxso.
Jacayl been Been la isku maanweeliyo.
Ana waa nacdee ma fikris.
Yaa oon wax kama jiraan.
Marka taada cusba la'aan ka dhiganay, inteeda cusba ka buuxinaa.
Anaa sheeka ku haya, dalac bilaash laba dhinac oo kala samaysan.
La yaabay Hudda ninkii
No, ayaa sheekaysan waa inaa aday.
Aw raggii kaleeto shalay waxay ahayd Mrs.
Fahmo xabiibti, xabiibti.
Fahmo, fahmo, inkastoo aad u jeclahay.
Waqti mahayo, waa kaasi tegaa kow dheh.
U jeclahay.
Bye bye, soo shaqayso.
Farxad iigu noolo, haye dheh.
Haddaysan meesha xumeyn aysan jirin.
Maxmuu ku dhahaa?
Ya, midda kale, ninkan Kala tageen ilmo.
Hal mid bes, one minute. Hal mid aan ku dhahaa.
Haa, daba dhigay ilaha.
Haye, way
Waa qurux badan tahay, maasha Allah.
Marwadiisii hore in adeertiisii hore ay ishayeen.
Bye, isilaali, hayde.
Haye, isilaal adigan, okay? Oy farax u qosolno, okay?
Maxaa ku daba dhigay?
I will call you later marka, insha Allah, hadhow soo baxo.
Hayaan gabadh ilmaha ku
Bye bye.
Jeceel been iyo Iyo waxaas miidiyaha ma waxaa is leedahay haa hama seerto Hudda.
Bye.
Warniyaho, waxan yaysan kugu soo noqonin berri. Gabdhahan waxaan leeyahay, nin maanta gabar xumeeyey sida shalayta uu ku ahaa Hudda, fiiriya, mataano mataano, jeceel, ilmo adeernimo, muxubbo, kalgacal. Marka nin hadduu abaal leeyahay, tii shalayto uu maanta ka xishooni lahaa. Do you think adiga inuu kaa xishoonayo berrito? Ya. Marka waxaa idin leeyahay, ku-xumeynta iyo waxyaalaha inta la iska daayo, realitygaas kugu imaano. Gabar ka qurux badan Huda Amuun meesha ma joogto. Gabar ka akhlaaq badan ma joogto. Gabar, maxaa idin dhahaa, ka ree magaalsan, ka aftahansan meesha ma joogto. Waa sida daacadda ah. Fahmana sidoo kaleeto, sababto Fahma waan jeclahay runtii. Ani gabadha dhaawacii soo gaaray aan xasuustaa, markasta way taabataa run ahaantii. Laakiinse macaan badan sidii meeshii uu dhigay ina adeertiis unbuu adigana kugu sameyni. Nin Soomaali awaal ma lahan, shisheeye iyo sokeeyana midna ma lahan. Gabadhaad miidiyaha iskula jirtaan oo walaashaa ah, adigaad waxaad is leedahay Huddaad bahdilaysaa, laakiin adigaa isbahdilaayo. Ninka ragga oo ku jecelna meelaha intuu kuusoo fadhiisto kaalama ka kaftamaayo, hadalla micno dare eh kuma dhadhahaayo. Jeceel hadduu real jeceel kuu qabo, hoostu kaa soo wacani, uu kula hadli, wixiinana hoosaad ku dhamaysanaysiin. Laakiinse iga tiiri waayo waxan ya iyo ku xumeen waayo. Shaluu dhaawac ku soo gaaray, dhaawac labaad yaan qalbigaaga la gaarsiinin. Intaas adig ku leeyahay, waana ku jeclahay. Laakiin nin yahow, meel naga fariiso, ya meel naga fariiso. In adeerkeena tahay waa ku jecelnahay, wiil Soomaaliyeedoo walaalkeena tahay, dee fariiso meel. Intaasaan ku dhihi. Hudda wixii waaye tagtay, tallaabsatay, hadalkaada ma soo qaado. Waa ina adeerta. Waxaan adigana ka dhex bax dhowcilahan iyo waxaanaa daba soo socotid, iskaga dhex bax. Rageen iyo nin rag iska dhig. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.